Okay, weliga ma isweydiisay sababta ninka Soomaaliga ah mar walbe u daalan yahay? Rag badan oo naga mid ah mar walbe way daalan yihiin. Hurdada markay kasoo kacaan way daalan yihiin. Shaqada markay imaanayaan way daalan yihiin. Shaqada markay ka baxaan way daalan yihiin. Iskuulka markay imaanayaan way daalan yihiin. Guriga markay joogaan way daalan yihiin. Gymka markay joogaan way daalan yihiin. Raggan aan kuu sheegaayo rag duquubay ma ahan. Raggan aan kuu sheegaayo waa rag dhalinyaro ah. Da-doodu waxay u dhexaysaa 20meeyo ilaa 30meeyo. Haddaba su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, adiga muuqaalkan daawanayo mar walbe maxaa u daalan tahay? Haddaba muuqaalkan waxaa si fiican kugu sharaxa shan waxyaabood oo adiga kuu keenay mar walbe inaad daalan tahay. Shantan waxyaabood oo aan kuu sheegi doono, haddii aad saxdid, daalkan badan oo mar walba ku haayo ballan waaye wuu kaa baaba'aa. Tan koobaad waxay tahay hurdo la'aanta. Haddii aad tahay qof mar walba daalan, waxaa laga yaabaa sababta mar walba u daalan tahay inay tahay habeenkii inaadan seexan hurdo kugu filan. Dadka qaar khaladkaan ay suubiyaan. Habeenkii waxay seexanayaan 5 ilaa 6 saacadood, waxay u maleeyaan inay ku filan tahay, laakiin taas run ma ahan. Bini aadanka wuxuu u baahan yahay inuu hurdo 7 ilaa 9 saacadood soo jirkiisa uu nasto, islamarkaasna dayactir fiican u suubiyo. Firi, habeenkii markaa si fiican u seexatid, jirkaaga wuxuu suubinaa dayactir fiican. Habeenkii markaa si fiican u seexatid, jirkaaga wuxuu soo saaraa testosterone iyo growth hormone. Testosterone iyo growth hormone waxay qeyb weyn ka qaadanayaan dayactirka uu jirka suubinayo. Marka maxaa dhacayo habeenkii haddii aadan si fiican u seexan? Jirka ma suubinayo dayactirkii loo baahnaa. Habeenkii haddaadan si fiican u seexan, jirka ma soo saarayo testosteronekii iyo growth hormonekii loo baahnaa. Markaas kadibna taas waxay keenaysaa adiga mar walbe inaad daalan tahay, wax walbana way kugu adkaanayaan. Badanaa hurdo la'aanta waxa keeno waa taleefanka. Haddii taleefankaaga aad u isticmaasho intaadan hurdin ka hor, taas waxay keenaysaa hurdadaada inay xumaato ama waxaa xumaanayo quality-ga hurdadaada. Firi, nalka taleefanka kasoo baxayo indhahaaga markuu ku dhaco, taas waxay keenaysaa jirka inuusan soo saarin melatoninkii loo baahnaa. Nalka taleefanka kasoo baxayo indhahaaga markuu ku dhaco, maskaxda qalqal uu ku ridaa. Maskaxda ma kala garanayso habeen inay tahay iyo inay maalin tahay. Taasna waxay keenaysaa jirka inuusan soo saarin melatoninkii loo baahnaa. Melatonin waa hormone, hormoonkaasoo keenayo inaad gamacdid. Marka adiga muuqaalkan fiirsanayo, haddii aad tahay qof mar walba daalan, waxaa laga yaabaa daalkaas badan waxa kuu keenayo inay tahay inaadan seexan hurdo kugu filan. Haddii aad seexatid hurdo kugu filan 7 ilaa 9 saacadood, daalkan badan oo ku haayo wuu kaa baaba'aa. Talabaad waxay tahay shaaha sokorta ka buuxdo. Firi, haddaad tahay qof mar walba daalan, waxaa laga yaabaa sababta aad mar walba u daalan tahay inay tahay shaahan badan oo sokorta ka buuxdo aad cabaysid. Koob shaahe oo sokor ka buuxdo markaa cabtid, dhididaa kaa imaanayo, isla markii energy aad dareemaysaa. Laakiin energygaas aad dareemaysid muddo yar ayuu qaadanaa, muddo yar kadib daal aad dareemay. Maxaa saas u leeyahay? Firi, koob shaahe oo sokor ka buuxdo markaa cabtid, maxaa dhacaya? Dhiiggaaga waxaa lagu soo daynaa sokor badan. Sokorta dhiigga ku jirto levelkeeda kor u kaca. Markaas kadib jirka wuxuu ku khasbanaanaa inuu soo saaro insulin. Insulin shaqadeeda waxay tahay inay xareyso sokortan badan oo dhiigga lagu soo deeyey. Marka insulinigii uu jirka soo saaray markay xareyso sokortii badneed oo dhiigga lagu soo deeyey, markaas kadib maxaa dhacayo? Adiga daalaad dareemaysaa, madax xanuunaad dareemaysaa, hurdo la'aanaad dareemaysaa. Markaas kadibna maxaa dhacayo? Koob kale oo shaaha oo sokor ka buuxdo ayaa rabaysaa. Waa maqashay dad badan oo dhahayo shaaha ay qabtay. Shaah ma qaban, sokor ayaa qabatay. Marka adiga haddaad tahay qof cabo shaah sokor ka buuxdo, isla markaasna mar walbe daal dareemayo, waxaa suubisaa, waxaa iska dhaaftaa shaahan sokorta ka buuxdo, waxaa isbartaa shaah aan sokor lahayn. Markaas kadib sokorta dhiiggaaga ku jirto marna kor ma u kaceyso, marna hoos ma u dhaceyso, oo meeshii loogu talagalay ayay joogaysaa. Markay joogto meeshii loogu talagalay, adiga daal ma dareemaysid ama daalkan badan oo ku haayo wuu kaa baaba'aa.
Marka waxaa suubisaa isbar inaa cabtid shaah sokor la'aan ah. Taas waxay kaa badbaadinaysaa daalkan badan oo mar walba ku haayo. Tan saddexaad waxay tahay oonka ama dehydration. Haddii aad tahay qof mar walba daalan, waxaa laga yaabaa sababta mar walba u daalan tahay inay tahay inaadan cabin biyo kugu filan. Firi, marka aadan cabin biyo kugu filan ama markuu ku haayo oon, maxaa imaanayo? Balaasmahaaga hoos ayuu u dhacaa. Balaasmaha hoos markuu u dhacana, dhiiggaaga xoogaa waa adkaana. Taasna waxay keenaysaa wareegga dhiigga inuu noqon sidii loogu talagalay. Wareegga dhiigga markuu noqon sidii loogu talagalay, maxaa imaanayo? Maskaxda iyo murqaha oxygenkii loo baahnaa ma gaarayo. Taasna waxay keenaysaa adiga inaad dareentid tabardari iyo daal. Tusaale, gymkaa aaday ama banooniyaa aaday, laakiin biyo kugu filan ma aadan cabin. Biyo kugu filan markaa cabtid, isla markaasna wax isboorti ah aa suubinaysid, taas waxay keenaysaa awooddaada 3% inay hoos u dhacdo. Tanna waa sababta ciyaartoyda ama dadka isboortiga suubiyo mar walba ay uga taxadiraan biyo ku filan inay cabaan. Firi, biyo kugu filan markaa cabtid, waxaa fiicnaanayo wareegga dhiigga. Wareegga dhiigga markuu fiican yahayna, murqaha iyo maskaxda waxay helayaan oxygenkii loo baahnaa. Maskaxda iyo murqaha markay helaan oxygenkii loo baahnaana, adiga ma dareemaysid tabardarro iyo daal. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, adiga see ku ogaan kartaa biyo kugu filan inaad cabtid iyo in kale? Biyaha inta kugu filan adiga qof si toos ah kuugu sheegi karto ma jirto, sababtoo ah waxyaabo badan ayay ku xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiin meesha aad joogtid heerkulkeeda, qaboomiya mise waa meel aada u kulul, shaqada aad ka shaqaysid, waxyaabo badan ayay ku xiran yihiin biyaha adiga kugu filan. Laakiin sida ugu fudud adiga aad ku ogaan kartid biyaha kugu filan waxay tahay haddii 3dii saacadood mar kaadi aysan ku qabanaynin. Taas macnaheeda waxay tahay markaas biyo kugu filan ma cabtid. Marka haddaad tahay qof mar walba daalan, waxaa laga yaabaa sababta mar walba u daalan tahay inay tahay inaadan cabin biyo kugu filan. Cab biyo kugu filan, markaas kadib daalkan badan oo ku haayo wuu kaa baaba'aa. Tan afraad waxay tahay jimicsi la'aanta. Rag badan wax jimicsi ah ma suubiyaan, shaqo fadhi ah ayay ka shaqeeyaan, shaqada baabuuray ku aadaan, shaqada baabuuray uga yimaadaan, guriga markay joogaan way fadhiyaan, waqtiyada ay fasaxa yihiinna asxaabtooday waqti la qaataan, fadhi ku diriray aadaan, fadhi kala waaye. Laakiin jirka biniaadanka nasiib darro ma loogu talagelin wuxuu raba inuu iska cuno, iska fadhiyo. Jirka biniaadanka waxaa loogu talagalay dhaqaaq. Tanna waa sababta loo dhaho jimicsiga waa daawo. Jimicsiga jirkaaga soo u qurxinaayo marka aan kasoo tagno, jimicsi markaa suubisid wareegga dhiiggaaga fiicnaanayo. Wareegga dhiiggaaga markuu fiicnaadana, waan kasoo hadalnay, murqahaaga iyo maskaxdaada waxay helayaan oxygenkii ay u baahnaayeen. Dad badan waxay u maleeyaan jimicsi markaa suubisid jimicsiga daal inuu kuu keenaayo, laakiin taas run ma aha. Jimicsiga daalka ayuu kaa baabi'inaya, oo jimicsi markaa suubisid energy badan ayaa sii haynaysa. Marka jimicsi daal ma keeno, jimicsiga energy uu ku siinaa, caajisku kaa baabi'inaa. Saas maxaa u leeyahay? Firi, unugyada jirkeena ku jiro ama cellska jirkeena ku jiro dhexdooda waxaa ku yaalo warshado soo saaro energy. Warshadahaas magacooda waxaa la dhahaa mitochondria. Warshadahaas magacooda la dhaho mitochondria oo cellskeena ku dhex yaalo waxay soo saaraan molecule magaciisa la dhaho ATP. ATP waa energyga uu biniaadanka isticmaalo. Marka qofka markuu si joogto ah jimicsi u suubiyo, warshadahaas magacooda la dhaho mitochondria waxay soo saarayaan energy badan. Tana waa sababta qofka markuu jimicsi suubiyo uu mar walbe energy u haayo. Marka daalka iyo caajiska waxa keeno waa fadhiga. Jimicsiga wuxuu keenaa inaad noqotid qof faxfax ah, wax kastana inuu suubiyo ay u fududahay. Marka dadka tanay isku khaldaan, oo dadka waxay u maleeyaan qofka markuu jimicsi suubiyo jimicsigaas daal inuu u keenayo. Dabcan maalmaha u horeeya markuu jirkaaga jimicsi u baran, haa, daal wuu ku keenaa, laakiin jirkaaga markuu jimicsiga la qabsado, jimicsiga wuxuu keenaa inaad noqotid qof aanan caajis ahayn, qof energy haayo, qof wax walba ay u fudud yihiin inuu suubsado. Marka caajiska wuxuu ka yimaadaa waa fadhiga. Marka haddaad tahay qof fadhiyo isla markaasna mar walba daalan, sababtaa mar walba u daalan tahay waxa ay tahay wax jimicsi ah ma suubisid. Haddaad rabtid daalkan ku haayo inuu kaa baaba'o, fadlan jimicsi suubi. Tashanaad waxay tahay stresska. Haddaad tahay qof mar walba daalan, waxaa laga yaabaa sababtaa mar walba u daalan tahay inay tahay Stresskan badan oo ku haayo. Firi, stresska saameyn dhanka maskaxda ah bes ma kugu yeelanayo, saameyn physiology xataa jirka wuu ku yeelanaya. Markuu stressku haayo, waxaa kor u kacayo cortisolkaaga. Cortisol waa hormone, waxaa la dhahaa hormoonka stresska. Mararka qaar cortisolka inuu kor u kaco faa'iidooyin uu leeyahay. Tusaale ahaan, markaa khatar kula soo gudboonaato kale, markaasoo kale cortisolkaaga ayaa kor u kacayo, jirkaaga diyaar uu ka dhigaa inuu wax iska celiyo ama inuu cararo. Marka stresska markii loo xadkii loogu talagalay uu dhaafo, waqti dheer keeno cortisolkaaga inuu kor u kacsan yahay, markaas saameyn physiology ayuu kugu yeelanaa. Tusaale ahaan, wuxuu keenaa hormone imbalance, wuxuu hoos u dhigaa tusaale ahaan testosteronekaaga oo kale. Testosteronekaaga markuu hoos u dhacana, dee maxaa imaanaya? Daal, tabardaro, motivation la'aan. Marka stresska waa cadow, ninka ragga ahna ma u fiicna. Waa ogahay mararka qaar stresska adiga ma kugu xirno oo meelo adiga aan wax ka qaban karin ayuu kaaga imaanaa, laakiin hadday jiraan stress kaaga imaanayo meelo aan wax ka qaban kartid, fadlan wax ka qabo. Tusaale ahaan, haddaa leedahay saaxiibo toxic ah oo mar walba waa is aragtiin walwal iyo murug ku gelinayaan, kuwaasoo kale ka fogow, saaxiibo kale raadso. Shaqadaa ka shaqayso oo kale, hadday tahay shaqo hurdo la'aan iyo murugo kugu ridayso, islamarkaasna ay suurtagal kuu tahay shaqadaas inaad iska bedeshid, fadlan iska bedel, dantaada iyo caafimaadkaaga ayaa ku jiro. Marka stresska wax fiican ma ahan. Haddii stresska meelaha uu kaaga imaanayo saameyn aa ku yeelan kartid, fadlan saameyn ku yeelo, sababtoo stresska kuuma fiicna. Marka haddii aad rabtid daalkan, tabardarradan iyo caajiskan badan oo ku haayo inuu kaa baaba'o, waxaa suubisaa: waxaad hurdaa hurdo kugu filan, waxaa cuntaa raashin fiican oo aad ka helaysid nafaqooyinka uu jirkaaga u baahan yahay. Waxaa kaloo suubisaa, waxaad cabtaa biyo kugu filan. Waxaa kaloo suubinaysaa jimicsi. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa meelaha bilaa macnada stresska uu kaaga imaanayo. Intaa haddaa suubisid, ballan waay, caajiskan badan, daalkan badan iyo tabardaradan badan oo ku hayso way kaa baaba'aysaa. Asxaabta, intaan videoga ka bixin, adiga muuqaalkan fiirsanaayo, haddaa u baahan tahay coach, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan kuleeyahay coach aan kuu noqonayo, macnaheeda ma ahan inaan barnaamij kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, wax walba khaldamo anaa saxaayo. Haddaa rabtid isbeddel dhab ah inaad suubisid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa websitekeena. Websitekeena wuxuu leeyahay number WhatsApp ah oo aad soo wici kartid ama qoraal aa iga soo qori kartid. Balan waayo, waan kuusoo jawaaba, gacno furanna waan kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Ha iloobina muuqaalka like inaad saartaan, subscribe haddaad dhihin fadlan subscribe dheh, comment kasoo bixi. Haddaad taqaanid xariif mar walba daalanna, fadlan videogan u dir. Aad iyo aad u mahadsan tihiin mar koobaad, mar labaad. Waxaa noo balan ah videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.